Kitaabuliimaani, Kitaabuliimaan ilaa 95 baab buu ka kooban yahay bay culimmadu yidhaahdeen. Waa iimaanka kitaabkii ka warramayey. Marka Imaamu Muslim raximah Allahu tacaala kitaabka markuu sidaa u dhigo Kitaabuliimaan, isagu waxay dhahdeen culimmadu axaadiistuunbuu bilaabi jiro uu sardinayey, laakiin tabwiibka ama baabaynta culimmadii shuraaxda ahayd baa leh, Imaamu Nawawi iyo raggii la mid ahaa. Waxaanad arkaysaa arrintaa waxaa kuu caddaynaya culimmadu wayna sheegeen inay isku khilaafayaanna waad arkaysaa. Iminka markaan xalay yara mudaalacaynayay Moxamed Amiin Alcalaama xafidahu Llahu tacaala, Imaamu Muslim tabwiibka inta badan wuu ku khilaafaya oo wuxuu odhanayaa tarjamadan Muslim ayaan odhanayne, waxaan u jeedaa Nawawi. Wuxuu leeyahay markaa tarjamadani ma waafaqsana xadiidka, markaasuu abwaab kalu isagu iska dhiganaya. Intaa markaa waxaan u leeyahay horta abwaabtan inay culimmadu dhigeen ha la ogaado. Ta labaad, haddii dee shuruux badan baa lasoo qaadan karaa ee aad iskhilaaf aragta xagga baabka ku saabsan, waxba ha ku dawikhinoo inta halkan ku qoranba lama akhriyaya ha odhanine, waa xagga fahamka culimmada une. Mucdu waa xadiidka, xadiidkumaad insha Allahu tacala eegan doontaa. Baabka koobaad, baabu bayaani aliimaan, iimaanka caddayn la caddaynayo, iyo walislaami, islaamka caddayn la caddaynayo, iyo walixsaani, ixsaankii oo samafalkii. Islaamkuna waa hoggaansankii, iimaankuna waa rumayntii. Iyo wa wujuubiliimaani, inay waajib tahay in la rumeeyo biihbaati qadari illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay qadarkiisa in la sugo, Ilaahay xuma ka dheeraa oo sarreey tabaaraka wa tacaala. Iyo wa bayaani daliili, daliil caddayn la caddaynaya, daliilku waa shayga wax tusiye, cala tabari, ka beri noqosho la caddaynayo daliilka ku soo arooray, miman laa yu'minu bilqadari, ciddaan qadarka rumaysnayn, cidda aan qadarka rumaynayn in laga beri noqdona daliilkeeda lagu sheegaya. Iyo wa ikhlaadilqowli, hadalka adkayn lagu adkaynayo, fii xaqihi, fii xaqi man laa yu'minu bilqadari, qofka aan qadarka rumaynayninna hadalka waa lagu adkeeyey. Qaala Abulxusein waxa uu yidhi, waa kunyadii sheekha Muslim, Muslim ibnu Lxajaaj, Muslim weyna Xajaaji, wuxuu yidhi Alqushayriyu raximahu llah, Qushayrina waa nisbadii qabiilka, Allaha u naxariistay, bicawnillaahi, Ilaahay kaalmihiisa ayaynu nabtadii kitaabka ku bilaabaynaa. Wa iyaahu isagoo keliya, wa iyaahu isagoo keliya ayaynu nastakfii, ka kaafin dalbaynaa iyo kan filaasho dalbaynaa inuu inagu filaado. Wamaa tawfiiqunaa, waafajinteennu ma aha, ilaa bilaahi, Ilaahay unbaa ina waafajiyey, jalla jalaaluhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisu iyo jalaalkiisu markaa waa weyn yahay, ama jalla dikruhu, sheegista Ilaahay subxaanahu wa tacaala way weyn tahay. Xadiidka koobaad aahaartii horuu ku tirinayaa, markaa 93 buu raqamku iska noqonaya. Xadiidka 93, qaala waxadaanii, xadaaniidaana had iyo jeer qaale culimmadu u qadaraan. Qaala wuxu uhi Muslim, waxadaanii, waxa ii warramay Abu Khaysamata, sheekha la odhan jiray Zuhayr ibnu Xarbin ahaa. Marka Abu Khaysama waa kunyadii, Zuhayr ibnu Xarbinna waa magacii sheekh. Waa culimmada Muslim aadka uu badsaday xadiidka uu ka soo wariyey. Qaala xadaanaa Wakiicun, Zuhayr wuxuu uhi Wakiic baa noo warramay, can Kahmasin, Kahmas buu nooga warramay, can Cabdilaahi bni Buraydata buu ka warramay, can Yaxya bni Yacmara ayuu ka warramay, Yaxyiina Yacmar. Sanad labaad xa waa taxwiilu sanad. Qaala waxadaanaa Cubaydullaahi bnu Mucaadin Alcambariyu, ninkaa Cubaydullaahi bnu Mucaad ee ree Cambarka loo nisbeeyey ayaa waxa weeyaan noo warramay buui. Wa haadaa xadiiduhu, kana xadiidkiisu weeye. Qaala wuxuu yidhi ninkaasi, xadaanaa abi, aabbahay baa noo warramay buu yidhi. Qaala xadaanaa Kahmasun, Kahmas baa noo warramay buu yidhi aabbihiina, can Ibni Buraydata buu nooga warramay, can Yaxya bni Yacmara ayuu nooga warramay. Marka halkaasuu sanadku isugu imanaya. Qaala wuxuu yidhi markaa Yaxya odhanaya qaalada, kaana awala man, waxay ahayd ciddii ugu horraysay, qaala ay khaada ayaa lagu macninaya halkaa, dhex gashee dhex tiimbatay, filqadari, fii nafyilqadari, qadarka inay diiddo, bilbasrati, iyadoo ciddaasi Basro ku sugan. Macbaduniljuhaniyu ayuu ahaa. Macbaduna waa kaanada ismigeedii oo mu'akhara, awalna waa khabarkii oo muqadama. Marka ninka Macbad la odhan jiray ee qabiilada reer Juhan loo nisbeeyey ayaa qadarka diiday. Qadarka uu diidayna wuxuu ahaa qadarka cilmiga Ilaahay ee saabiqa subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay shay walba hore usii ogaaday ayuu diiday. Oo macnaha shaygu marka uu dhaco uun.
Inuu Ilaahay ogaanayo ayuu ninkaasi markaa uu sheegay. Wuxuu uhi markaa ninkaasi isagoo Basre joogay markii qadarka uu ka hadlay ayaa wuxuu uhi: fandalaqtu, waan tegey, Yaxyaa odhanaya, ana aniga ayaa tegay wa Xumayd ibnu Cabdiraxmaan, wa Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Alximyariyu, aniga iyo ninkaa Xumayd ibnu Cabdiraxmaan laydhaa ee qabiilada reer Ximyar loo nisbeeyey baa tagnay buuhi. Xaajayni xaalanu nahay labadayadu laba soo xajiyaya, aw muctamirayni ama aanu nahay laba soo cimraysanaya, cimro ama xaj baanu u baxnay. Faqulnaa waxaanu nidhi buu idhi, marka iyagaa isla hadlaya, low laqiinaa haddaynu la kulmi lahayn axaddan ruux haddaynu la kulmi lahayn, qofkaasoo min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacna rasuulkiisii asxaabtiisii ka mid ah, oo fa sa'alnaahu aynu axadkaa saxaabigaa weydiinna camaa shayga yaquulu ay leeyihiin haaulaa'i kuwaasi filqadari qadarka ay ka leeyihiin, dadkan qadarkii ka hadlay ee cilmigii Ilaahay oo horreeyey diiday, bal qadarka waxay ka yidhaahdeen aynu markaa saxaabada wax ka weydiinno ama saxaabiga aynu wax ka weydiinno, ay lakaana xasanan, jawaabta lowdaa ayaad qadaraysaa, dee saasu way fiicnaan lahayd. Wuxuu uhi markaa fa wufiqa lanaa, waxaa nala waafajiyey Cabdullaahi bnu Cumar ibnu Alkhadaab, saxaabiga Cabdilaahi bnu Cumar ayaa nala waafajiyey, waanu la kulannay weyaan macnuhu. Daakhilan ilmasjida xaaluu yahay kii masaajidka gelaya, isagoo masaajidkii Kacbada gelayuun baanu la kulannay xaramkii. Faktanaftuhu ana wa saaxibii, aniga iyo saaxiibkii baa hareeraha ka galnay buuhi. Iktinaafku waxa weeyaan qofka in dhinaca laga galo. Isuu sii sheego wuxuu ihi axadunaa can yamiinihi walaakharu can shimaalihi, midkaayo dhinaca midig buu ka galay, kaayaga kalena dhinaca bidix buu ka raacay buui. Fadanantu waxaanan u maleeyey buuhi, Yaxya hadalka wata, anna saaxiibii saaxiibkay markaa Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ee saye qofkaa qur-aanka akhriya hoos u dhig ku dheh, anna saaxiibii saaxiibkaygu sayakilu lkalaama ilaya, inuu hadalka waxa weeyaan aniga ii tala saaran doono, oo macnaha hadalka uu ii oggolaan doono anigu inaan hadlo. Oo waxaa la dhahdaa ninkan Yaxya nin caalimo ahaa, cilmi badan, luqadana aad u yaqaana, nin aftahanana wuu ahaa, nin dhiiranna wuu ahaa. Dee kolleybana dad markay meel isku raacaan arrin leeyihiin cidunba hadashee lama wada hadlo. Marka waxaan u malaynayey buuhi, fadanantu anna saaxiibii sayakilu lkalaama ilaya, inuu hadalka aniga ii tala saaranayo uu ii dhiibaya inaan hadlo. Faqultu waxaan buuhi markaa waan ku bilaabay sheekhii oo ilan saxaabigay doonayeen bay la kulmeene oo asxaabtii ka mid ahe, yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaan oo waa kunyadii Cabdilaahi, innahu shaniyo xaale qad dahara waxa ka soo muuqda oo ka soo baxay qibalanaa dhinacayaga, waa jihadii ay ka yimaadeen, naasun dad baa ayaa ka soo baxay, dadkaasoo yaqra'uuna alqur'aana qur-aanka akhriyaya. Waa dad markaa khayr ka muuqda oo qur-aankiibaabay akhriyayaanba. Dadkaasoo yaqra'uuna alqur'aana qur-aanka akhriyaya ayaa waxa weeyaan halkaa ka soo muuqday buui, oo wayataqafaruuna alcilma cilmigana dalbaya, oo cilmiga aad iyo aad ugu dadaalaya. Iyadoo markaa fa'da la horreysiyo qaafku uu dambeeyna waa la soo wariyey. Wayatafaqaruuna halkaa ra'doo la xadfo lafteeduna waa la soo wariyey. Ilaa lix luqa ayaa halkaa ku jira, waana isku wada macno una, waa cilmi dalabun. Innahu qad dahara qibalanaa naasun yaqra'uuna alqur'aan, dhinacayaga dad baa ka soo baxay qur-aankii akhrisanaya, wayataqafaruuna alcilma cilmigana dalbaya. Wadakara markaa Yaxya wuxuu sheegay min sha'nihim dadkaa qadarka ka hadlay ee qaldamay arrinkoodii wax ka mid a ayuu sheegay, oo macnaha inay cibaade iyo cilmi iyo ijtihaad fara badan oo xagga khayrka ay leeyihiin, iyo wa annahum iyagu yazcumuun inay sheeganayaan buu ka warramay allaa qadara inaanu qadarba jirin. Wa anna alamra arrinkuna waxa markaa uu ka warramay inay sheeganayaan wa anna alamra arrinkuba unufun mid waxa weeyaan markaa bilaabmaya inuu yahay. Unuf waxaa la dhahdaa shaygu markaa shayga markaa u dhacayo weeye ee musta'nafka ee bilowga ah. Wa anna alamra unuf. Fa qaala Cabdilaahi wuxuu uhi faidaa laqiita, inay qaala kuu qorantina waa laga yaabaa, faidaadaana ay idaa kuu qorantay waa isla miduun. Fa qaala wuxuu uhi faidaa laqiita markaad la kulanto Yaxyow ulaa'ika kuwaa markaad la kulanto, ama haddaad kuwaa la kulanto, fa akhbirhum waxaad u sheegtaa annii anigu Cabdilaahi bnu Cumar haddaan ahay barii'un minhum raggaa inaan beri ka ahay, qoladaa isku diin ma nihin wayaan macnaheedu. Wa annahum iyagu buraa'aa'u minii aniga inay iga beri yihiin, qoladaa qadarkii diiday kale beri baan ka ahay, iyaguna waa iga beri.
Waladii allihii baan ku dhaaranayaa, waladii allihii baan ku dhaartay. Ibnu Cumar baa hadalkan iskale. Yaxlifu bihi, allaha uu ku dhaaranaya Cabdullaahi ibnu Cumare. Oo muxuu wallaahi unu iskaga odhan waayey? Waxay culimmadu leeyihiin magaca Ilaahay buu weyneynayaa, carabkiisa inaanu ku badanin buu doonayaa. Sid ilayn hadday carabkaaga aad dhaarta iska badsato, dee munaafiqiintaba waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ka mid a dhaartii faraha badnayd. Marka wuxuu uhi: waladii yaxlifu bihi Cabdullaahi bnu Cumar, ilaaha Cabdilaahi bnu Cumar ku dhaartay baan ku dhaaranayaae, wuu ku dhaaranayaan ku dhaartaye, low anna liaxadihim. Markaa jawaabtii ardaydu weydiiyeen buu weli u wadaa. Low anna liaxadihim, haddii qoladaa qadarka diidaysa, cilmigii Ilaahay oo horreeyey diidaysa, mithlu Uxudin dahaban, buurta Uxudoo dahaba haddii midkoodu haysto oo ay u sugnaan lahaydoo fa anfaqahu, dabadeeta uu bixiyo, maa qabila allaahu minhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbali maayo, xataa yu'mina bilqadari, ilaa qadarka uu rumeeyo. Waxaa halkaa culimmadu ka daliishadeen Cabdilaahi bni Cumar qoladaa qadarka diidaysa oo cilmiga Ilaahaya saabiqaa yacni inuu markaa gaalaysiinayo oo diinta markaa uu ka saaray baa halkaa laga daliishaday. Qoladaasina culimmada qaarkood waxay dhahdeen way inqiraadeen qoladii qowlkaa shaniic ee baadilkaa ku hadashay oo cidba kama joogto bay yidhaahdeen. Qolada qadariyada la yidhaahda xilliyadan dambe jirtaana ee qadarka lagu dhaliilaana waa qolo intaa ka yar sokayso, iyagu sharkiya khayrkay kala qaadayaan oo khayrkana Ilaahay bay u nisbaynayaan, sharkana waxay leeyihin Ilaahay sharku kama ahaado, addoonkaa iska samaysanaya bay leeyihin. Qadariyadana markaa nebigu aad buu dhaliilo, wuxu uhi: alqadariyatu majuusu haadihi lumma. Qolada qadariyadu waa ummadda Nebi Maxamed majuusteeda weeyaan. Majuustu waa qoladii dabcaabudka ahayd weeyaan. Markaa Ibnu Cumar radi allahu tacaala canhu ciddaa qadarkii Ilaahay diiday wuu gaalaysiiyey, arrinkoodu markaa ma dhoweyn. Uma qaala Cabdilaahi wuxu uhi, markaa iskama lehe Cabdilaahi, xadiidkii nebiga ayuu cuskanayaa arrintan. Uma qaala Cabdilaahi wuxu uhi: xadaanii abi Cumar bnu Lkhadaab, aabbahay Cumar baa ii warramay buui. Qaala aabbahay wuxu uhi buuhi: baynamaa waqti naxnu annagu cinda rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay agtiisa aanu joogno, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida uun, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida loo macnaynaya, id isla waqtigaa ama maalinkaa talaca calaynaa waxaa nagu soo baxay rajulu, nin baa nagu soo baxay, ninkaasoo shadiidu bayaadi hiyaab, dharkiisa caddaankiisu aad iyo aad u daran yahay. Waa min baabi idaafati sifa ilaa marfuucihaa ba la idhahdaa. Marka waxba kusii raagi mayne, dib baad u yar macnayn, waxa odhan idaafada dib baa loo macneeyaaye. Ninkaasoo dharkiisa caddaankiisu uu daran yahay oo macnaheedu ay nin aad u dharcad, ninkaasoo shadiidu sawaadi shacari, timihiisa madowgiisuna aad u daran yihiin, aad u tima madown bay noqonaysaa. Ninkaasoo laa yuraa calayhi, aan lagu arkaynin dushiisa atharu safari, socdaal raadkii. Ilan safarku beryaha hore wuu hawl badnaayoo dee waa la lugaynayo, ninka ugu roon baa gaadiid raacayay, gaadiidka uu raacayana awr buu ahaa ama dameer buu ahaa ama faras. Marka iyada lafteedu may hawl yarayn. Safarkan iminka fududaadee diyaaradaha iyo maraakiibtii la raacaya dee berigaa may jirin. Marka ninkaasi nin safar ka muuqdana mu ahayn. Walaa yacrifuhu, manuu garanayn, minaa xaalu annaga naga mid yahayba, axadun, qofna ma garanaynin. Ninaan safarna ka muuqan, deegaankiina aan ahayn oon cidna garanayn. Ninkaasi waa soo socday xataa jalasa ila nebiyi sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebiga uu la fadhiistay. Fa asnada, ninkaasi waa ku tiiriyey, rukbatayhi, labadiisii jilib, ilaa rukbatayhi, labadii jilib ee nebiga ayuu saa ugu tiiriyey, jilbuhu jilbaha u saaray. Wa wadaca, waa dhigay ninkaasi, kafayhi, labadiisii kafna, calaa fakhidayhi, labadii bowdiye nebiga ayuu saaray. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi isagu labadiisa bowde ayuu saaray buu ku macnaynaya, oo fakhidayhi labay ixtimaashaa, inuu labadiisa qacmood labadiisa bowdo ninkani dul dhigtay iyo inuu labada bowdee nebiga saa u duldhigay. Markaa labada bowdo ee nebiga ayuu dhigay. Waxaanaynu saa u leenahay oo culimmada shuraaxdu sheegeen, riwaayo kale oo culimmada xadiidka qaarkood ay soo wariyeen baa caddaynaysa calaa fakhidayhi in looga jeedo labada bowdee nebiga labadiisa qacmood inuu saa u saaray. Marka culimmadu waxay dhahdeen hay-atulmutacalim waxa weeyaan qofku qacmihiisa inuu dul dhigto bowdiyooyinkiisa oo aanu sheekha gaadhin. Maxaa markaa taa looga jeeda ama lagu macnayn karaa? Waxaa loogu macnaynayaa bay yidhaahdeen waa nooc tacmiyo ahoo dadku inaanay fahminoo nin badowahoo yaro dambeeyo reemiya ay u arkaan oo ka yar dhacsan ay u arkaan oo arrinkiisa aanay fahmin ayuu doonayay baa la yidhi. Markaa fa asnada rukbatayhi, labadiisii jilib wuxuu ku tiiriyey, ilaa rukbatayhi, ilaa rukbatayi nebiy sala allahu calayhi wasalam, labada nebige labada low buu labada low u saaray nebiga. Wa wadaca, wuxuu dhigay, kafayhi, labadiisaa calaacalood, labada kaf waa intaa hore, Wuxuu dhigay calaa fakhidayhi, labadiisa bowdo ee nebiga ayuu markaa dul dhigay. Wa qaala wuxu uhi: yaa Muxamedu, hoy Muxamedow, akhbirnii, iga sheeka, can alislaami, islaamka iga warran. Muxuu yaa rasuulallaahi odhan waayey? Ilan qur-aanka waa talyidhi: laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum, laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Soo Ilaahay ma odhanin oo yaa nebiyallaahi, yaa rasuulallahi yaa loogu yeedho? Laba arrimood baa lagaga jawaabaya: inaan aayaddu xilligaa soo degin, ama dee waxa weeyaan waa macnaha hore oo kale uunoo inaan la yaro fahmin buu doonayey. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: alislaamu, islaamku, an tashhada, waa inaad qirta, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allahu, alle kelidii mooyaane, wa anna Muxamedan, nebi Maxamedna waa inaad qirta, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inuu yahay. Labadaasi waa rugnigii koobaad, waa furihii islaamka. Wa tuqiimo salaata, salaadana waa inaad oogto. Xadiidku dee waa xadiidka Jibriilaynu wada garanayna, arbiciinka oo kutubta xadiidka ugu yarna lagu dhigtay, markaa carabkaynu marinayna, kusii raagi mayno. Wa tuqiimo salaata, salaadana inaad oogto weeye. Oo salaadaa la oogaya waxaa lagu macnaynaya waqtigeeda in la ilaaliyo oo la xifdiyo, arrimaheedo dhan la dhammaystiro. Wa tu'tiya zakaata, zakadana waa inaad dhiibto, ciddii mutaysatay aad siiso, waa iyaduna arkaantii islaamka ruknigii saddexaad. Wa tasuuma ramadaana, bisha Ramadaan waa inaad soomto. Wa taxuja albeyta, guriga Ilaahay Kacbadana waa inaad tagto, in istadacta ilayhi sabiilan, haddii aad wadda aad u marta aad hesho xaramku, aad awoodi karto, caafimaadkiiyo dhaqaalihii, amnigii hawlihii u baahnaa. Qaala wuxuu uhi: sadaqta, run baad sheegtay buu. Qaaladaa waxaa odhanaya ninkaas oo malaku Jibriila, xagga dambe lagu sheegi doonaa Jibriil inuu yahay. Sadaqta, run baad sheegtay Muxamedow. Qaala wuxuu uhi saxaabiga Cumar: facajibnaa lahu, ninka waanu la yaabnay. Yas'aluhu, wuu weydiinayaa, wayusadiquhu, haddana run baad sheegtay buu leeyahy. Culimmadu waxay leeyihiin dee wuxuu ula yaabay, caadatu saa'il waa inuu jaahil ka yahay shayga uu qofka weydiinayo. Markaa mar haddii run baad sheegtay uu leeyahay, inuu garanayaa meesha ka soo baxday. Qaala wuxu uhi: fa akhbirnii, iga warran haddaba, can iliimaani, iimaanka iga warran. Qaala wuxuu uhi: iimaanku, nebigaa jawaabaya calayhi salaatu wasalaam, an tu'mina billaahi, waa inaad Ilaahay rumayso, wa malaa'ikatihi, Ilaahay malaa'igtiisana waa inaad rumayso, wa kutubihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutubta uu soo dejiyeyna waa inaad rumayso, wa rusulihi, rasuullada Ilaahay uu soo dirana waa inaad rumayso, walyowmi, maalinkana waa inaad rumayso, maalinka alaakhiri dambe, oo waxa aakhir loogu sufeynaya laa yowma bacdahu, maalin ka dambeeyaa ma jiro. Wa tu'mina bilqadari, qadarka waa inaad rumayso, khayrihi, khayrkiisa wanaagsan, iyo wa sharihi, sharkiisoo macnaha dee wixii adaga addoommaha ku xuna. Marka maxalushaahidku waa halkaa iminka, wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi ayuu Ibnu Cumar u soo qaatay xadiidkan dheer. Marka wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi ayay qoladii khilaafeen oo qadarkayna rumaynin. Qaala wuxu uhi: sadaqta, run baad sheegtay. Qaala wuxu uhi: fa akhbirnii can ilixsaani, bal samafalkana iga warran. Qaala wuxuu idhi: ixsaanku an tacbud Allah, waa inaad Ilaahay caabuddo, kaannaka taraahu, sidii adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arkaya waa inaad Ilaahay u caabuddo. Fain lam takun taraahu, haddaanad Ilaahay arkaynin, fa innahu yaraaka, Ilaahay isagaa ku arkaya. Bal haddeeg, ixsaanku waa intaa, waa inuu qofku Ilaahay u caabudo siduu wuxuu indhaha ku hayo. Haddii aanu qofku Ilaahay indhaha ku haynina, dee Ilaahay isagaa addoonka indhaha mar walba ku haya, qofku meel kastoo uu joogo iyo xaalad kastoo uu ku jira iyo xilli kastoo uu joogaba. Qaala wuxu uhi: fa akhbirnii can isaacati, bal saacadda qiyaame iiga warran. Qaala wuxuu idhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: malmas-uulu, maaha ka la weydiinaya, canhaa, saacadda qiyaame, biaclama, mid uga aqoon badan, min asaa'ili, weydiiya. Mas-uulku waa Nebi Maxamed la waraysanaya, saa'ilkuna waa malaku Jibriil. Macnaheedu waxa weeyaan, anigoo rasuulkii Ilaahaya oo dadka ugu fadli badani ma ogi, adigoo malaa'igta ugu fadli badanina wax weeyaan maba ogid. Marka halkaana waxaa laga deliishaday qofka mas'ale la weydiiyo ee mas'aladaa aan garanaynini, hadduu caalim yahay iyo hadduu mufti yahay iyo hadduu mucallim yahayba, waa inuu yidhaahdo Allahu aclam, cid kastaba ha ahaadee. Mana tilmaamaysa nusqaan, waxay tilmaamaysaa inuu qof xalaal miirad badan uu yahay oo Alla kacabsi badan oo cilmigiisu uu dhammaystiran yahay, waayo cidda cilmiga o dhan taqaanaaba ma jirto. Qaala wuxu uhi: fa akhbirnii, iga warran, can amaaraatiha, calaamadaheega, ama can amaaraatiha, bal calaamadaheega iga warran. Amaaratihaana waa laga yaabaa inay raggaa qaar u qoran tahay, waa isla macno uunoo waa jamaca ayaad ku wadaysaa. Qaala wuxuu uhi: an talida alamatu, addoontu waa inay dhasho, rabbatahaa, sayidadeeda, ta iyada maamulaysee madaxda u ah waa inay dhasho. Wa an taraa, waa inaad aragta, alxufaata, kuwii kabaha la'aa, alcuraata ee caydhahaa, alcuraata qaaqaawanaa, alcaalata ee caydhahaa, ricaa'ashaa ee adhiga raaci jiray, yatadaawaluuna, iyagoo u baratamaya, u dheeraynaya, filbunyaani, dhismaha iyo guryaha dhaadheer.
Qaala wuxuu uhi Cumar: uma ndalaqa, ninkii waa tegey. Falabistu maliyan, muddo ayaan nagaa, macnaha muddo ayaan joogay. Xadiidka Abi Daawuud iyo Tirmidi ay wariyeen ba caddaynaya 3 maalmood buu joogay markaa Cumaro aan ninkan warkiisu u caddaanin. Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi buuhi rasuulku: yaa Cumaru, hoy Cumarow, atadri, ma garanaysay, mani saa'ilu, kan su'aalaha i weydiinaya miyaad garanaysay? Qultu, waxaan idhi buuhi: Allaahu Ilaahay iyo warasuuluhu, rasuulkiisa, aclamu, cilmi badan. Anigu ma garanaya, aliya rasuul baa yaqaana. Qaala wuxuu uhi nebigu: fa innahu, ninkani, Jibriilu, waa malaku Jibriil, ataakumuu idiin yimid, yucallimukum, si uu idiin bara, diinakum, diintiin. Marka saddexda halkan lagu sheegay, alislaamu waliimaanu walixsaanu, inay maraatibtii islaamka yihiin oy wada diin yihiin baa xadiidka laga qaatay. Waxaa kaloo halkaa laga deliishaday qofku inuu isagoo cilmigaba yaqaana, haddii caalim uu la kulmo, dadka meeshaa joogaana masaa'il ay u baahan yihiinoo caalimkan aanay weydiinayninba uu arko, inuu weydiiyo si ay manfacadu caam u noqoto, dadku ay u faa'iidaystaan. Ilaan waad arkaysaa, isagu malaku Jibriil waa yaqaani masaa'ilkan. Xadiidka 94: qaala waxadaanii Moxamed ibnu Cubaydillaahi Alqubariyu wa Abu Kaamilin Aljaxdariyu wa Axmed bnu Cabdata qaaluu, waxay idhahdeen: xadaanaa Xamaad bnu Zaydin baa noo warramay, can Madari Lwaraaqi buu nooga warramay, can Cabdillaahi bni Buraydata buu ka warramay, can Yaxya bni Yacmara buu ka warramay. Yacmara maxaa loo nasbinaya? Waa wasnu ficil iyo markaa maalayansarif de waxa weeyaan labadaas ayuu markaa qabaa. Cadli baan ujeeda, cadli oo maalayansarifkii wey. Qaala wuxuu uhi: lamaa takallama, markii uu hadlay, Macbadu, ninka la odhan jiray, ninkan Macbadna Xajaaj baaba dilay baa la yidhi, bimaa takallama bihi, wixii uu ku hadlay, fii sha'ni alqadari, qadarka arrinkiisa uu kaga hadlay, ankarnaa calayhi, waanu diidnay oo waanu ku inkirnay buu. Markaa cidi hadday qalad la timaatay daliilka khilaafto, waa in lagu inkiro ciddii garanaysa. Qaala wuxuu uhi: faxajajtu ana, anaa xajiyey, iyo wa Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Alximyariyu waanu xajinay buu uhi. Xijatan baanu xajinay. Xijatan baa la yidhi, xajatanna waa la odhan karaa. Xijatan waa sidii Carab laga maqlay, xajatanna waa sidii qiyaasku ahaa baa la yidhi. Markaa labada luqaba waa laba luqoo fasiixa weeye. Xaj baanu xajinay ama xij baanu xajinay. Wasaaqu lxadiida, xadiidkii bay markaa dareeriyeen oy sidaa u taxeen, bimacnaa xadiidi Kahmasin, xadiidkii Kahmas mid la macnaa, wa isnaadihi, sanadkiisiina leh. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku jirtay, bacdu ziyaadatin, meele ziyaadaha, iyo wa nuqsaanu axrufin, xuruuf la yara dhimay. Macnaha xadiidku xadiidkunbuu la mid ahaa, laakiin waxbaa yara jiray, yar dhinaansha ama kordhina. Xadiiska 95: qaala waxadaanii Moxamed ibnu Xaatimin qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin Alqataanu qaala xadaanaa Cuthmaan ibnu Khiyaasin qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Buraydata can Yaxya bni Yacmara wa Xumayd ibnu Cabdiraxmaan qaala, waa labadii un, waxay yidhaahdeen: laqiinaa, waxaanu la kulannay, Cabdallaahi bni Cumara baanu la kulannay. Fadakarna alqadara, qadarka ayaanu sheegnay, iyo wamaa yaquulu fiihi, waxay dadkii qadarka ka hadlay ay ka yidhaahdeen. Fakhtasa alxadiida, xadiidka markaa waa dareeriyey. Kumaa dareerinaya? Waxaa dareerinaya Cusmaan ibnu Khiyaas baa dareerinaya, ayaa xadiidkii dareeriyey. Oo ikhtasa waa marka xadiidka la dabagalay, sidaa waxa weeyaan loo raad raaco. Ka naxwi xadiiihim, ka naxwi xadiiihimaa, yacno Madar Alwaraaq iyo maaragtay Kahmas. Oo Maxamed Amiin halkaa wuxuu odhanayaa waa khada nusaakhda ka dhacay in jamac laga dhiga xadiisihim ee xadiisihimaa, ka naxwi xadiisihimaa, labadii xadiiskii hore warinaya xadiiskoodii oo kale. Can Cumara radia allaahu canhu, Cumar baa markaa ay ka soo wariyeen, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, isagoo Cumar nebiga ka soo warinaya. Wa fiiha, xadiiska waxaa ku jirta, shay-un min ziyaadatin, shay dheeraada, waqad naqasa minhu shay-an, waxna waa ka dhimay. Xadiiska 96: qaala waxadaanii Xajaaj ibnu Shaaciri ayaa noo warramay buu yidhi, qaala xadaanaa Yunus ibnu Muxamed qaala xadaana Almuctamiru can abiihi can Yaxya bni Yacmara can ibni Cumara can Cumara can inabiyi sala allahu calayhi wasalam binaxwi xadiisihim. Waa xadiiskii oo horoo kalown. Halkan markaa waxaa laynoogu sheegay xadiidkan xadiisu Jibraa'iil iyo xadiisu Jibriil ayaa la yidhaahdaa, xadiisu Cumarna waa la yidhaahdaa. Saxaabigaa jaliilka ee khaliifkii labaad baa nebiga sala allahu calayh wasalam ka soo warinaya. Markaa iimaankii iyo islaamkii iyo ixsaankiiba halkan waa lagaga warramay. Iimaanka iyo ixsaankana culimmadu aad bay uga warramaan, cumuumka iyo khusuuska ka dhexeeya iyo waxyaabahay ku kala duduwan yihiin. Imaamu Nawawi kolley ciddii sharaxiisa haysataa way mudaalacayn doontaa. Marka culimo fara badan buu halkan hadallo wanaagsan ka soo naqlinayaa, Khadaabi uu ka mid yahay oo Baqawi uu ka mid yahay, Ibnu Badaal uu ka mid yahay. Haddii markaa Ibnu Khadaabi raximah allahu tacaala hadalkiisa bal macnahiisa af Soomaalihaan yaran ku sheego.
Markuu in fara badan in hadal badan laga yidhi oo laysku khilkhilaafay wax ka soo warramay baa Khadaabi wuxuu yidhi: sida saxiixii arrinkaa iimaanka iyo islaamka waa in hadalka waxa weeyaan la isku qaydo, aan la idlaaqin. Taana macnaheedu waxa weeyaan qofku inuu qofku muslim waxa weeyaan qofka muslimkii fii bacdi alaxwaal inuu mu'min noqon karo, ma aragtay, isaga oo waxa weeyaan aan qofku inuu muslim noqon karo fii bacdi alaxwaal isagoo aan mu'min ahayn. Taa macnaheedu waxa weeyaan aliimaan iyo alislaam waxa guda ballaadhan islaamka, oo qof kasta oo muslimihi waa qof kasta oo mu'minihi waa muslim, laakiin qof kasta oo muslimihi mu'min ma aha. Ixsaankuna waaba ka sii dambeeya. Haddaynu mithaalka soo yaro dhoweyno, haddaad ooddo waxa weeyaan dayr weyn haddaad xidhato oo dayrkaana aad guri ka dhex dhisto oo gurigaana adigoo wareejiya un haddana hal maqsin aad ka dhex taagto, dayrkaa weyna aad xidhatay waxa weeyaan islaamkii ka soo qaad. Qofkii dayrkaa soo galaaba waa muslimo, xiradaa islaamnimada waa ku jiraa. Gurigaa dayrka ka dhex dhistayna waa iimaankii, qofkii gurigaa galaana waa derajadii iimaanka, wuu dallaco, hore u dhaqaaqay weeyaan. Qolkii yaraa ee kasii dhex dhisnaa ninka galaana ixsaankii buu gaadhay weyaan macnaheedu. Marka way kala dad badan yihiin, waanay kala dad yar yihiin. Islaamkaa ugu dad badan, iimaankaa ku dad xiga, ixsaankaa ugu dad yar. Ixsaanku waa derajada ugu sarraysa, waa muraaqabadii, waa qof Ilaahay u caabudaya sidii isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u arkayo. Marka iimaanka asalkiisu waa tasdiiq, islaamka asalkiisuna waa alinqiyaad, waana isgudagalaan labadoodu. Oo haddii islaam meel aad nusuusta ku aragtay, iimaankiina waa ku jira. Markuu Ilaahay yidhi ina addiina cinda Allahi alislaam iyo waman yabtagi kayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin, dee iimaankiina halkaa waa ku jira. Waayo islaam aan iimaan wadan addoonka la Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbali maayo. Oo hadduu addoonku Ilaahay islaamnimo ula yimaado, iimaankii uu ka maqan yahay, ila iimaanku waa wixii baadinka qarsoonaaye oo tasdiiqi ugu horreeya, da waxay noqonaysaa qofkaasi munaafiq buu noqonaya. Haddii meelaha qaar aad iimaanuun ku aragto islaamkii la sheeginna, islaamkuna waa kuugu jiraa. Iimaan aan islaamnimo lahayn oo addoonku aanu acmaashii la imanina addoonka ma anfacayo. Marka waxaa la idhahdaa yajtamicaan wayaftariqaan. Hadday kulmaan macnahoodu waa kala tegayaa. Iimaankuna wixii qarsoonabaa lagu fasirayaa, islaamkana acmaashii daahirka, sida shanta arkaanu islaamimka waa acmaal wada daahir oo la arkayo. Shahaateynkii marka lagu dhawaaqaya waa la arkaya, salaaddii marka qofku tukanaya waa la arkayaa, xajkii waa la arkayaa, soomkii waa la arkayaa inuu sooman yahay, zakadii waa la arkayaa. Iimaankuna waa waxyaabihii dee waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisii iyo diyacna waxyaabihii iimaanka markaa tasdiiqa asalkiisa oo qalbiga ku sugan. Iimaankana waa lagu idlaaqi karaa acmaasha, oo iimaanka isagoo acmaasha looga jeedo, wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, waxaa looga jeeday salaaddii baa halkaa looga jeeday. Iimaankuna saddex buu ka kooban yahay: alictiqaadu biljanaan, wanutqu billisaan iyo wa camalu ljawaarix. Waa in qalbiga iimaanka uu ku sugan yahay, carabkana lagaga dhawaaqo wixii dhawaaq u baahno, shahaataynku ugu horeeyaan, acmaashana xubnaha laga xubnahana ama waxa weeyaan jawaarixdana acmaashii lagala yimaado. Waxaan yidhahdaan culimmadu yaziidu wayanqus, waanu kordhaa, daacaduu ku kordhaa, wayanqus, macsiyadana wuu ku dhinmaa. Nusuusta tilmaamaysa iimaanku inuu kordho uunbaa inuu dhinmana laga daliishanaya, waana tiro badanto aayaadka Qur-aanka ee Bukhaari uu soo aroorinayo, tire iyo cadad ma laha. Waxaa ka mid a liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim wazidnaahum hudaa iyo aayado kaloo fara badan. Marka iimaanka dadku hadal fara badan bay ku leeyihiin, tasdiiqa laftiisu waa kordhaa bay culimmadu yidhaahdeen. Oo halkan wuxuu soo naqlinayaa sheekhu raximah Allahu tacaala Abubakar radia Allahu tacaala canhu tasdiiqiisa iyo tasdiiqu aaxaadi naas inayna isku mid ahayn, oo heerka Abubakar iimaanka uu ka gaadhay ama tasdiiqa uu ka gaadhay, ilan sadiiqu haadihi lumma buu ahaa, cid ka gaadhayba ma jirto. Walidaalika baa Bukhaari raximah Allahu tacaala saxiixa wuxuu ku soo saaray Ibnu Abi Mulayka inuu yidhi: waxaan soo gaadhay 30 saxaabadii rasuulka ka mid oo mid waliba nifaaqnimada uu naftiisa uga baqanayo. Kamuu mid ahayn qof keliya oo yidhi aniga iimaankaygu kii Jibriil iyo kii Mikaa'il ayuu la siman yahay, qof yidhi ma jiro. Masaa'ilka aynu in yar ka odhanayno waxaa ka mid a qofka waxa weeyaan muslimka islaamnimadu ay u sugnaatay dembi dunuubta ka mid a haddii uu ku dhaco, haddii inuu xalaashaday aan la ogaanin lagu gaalaysiin maayo. Sida oo kale qof diinta shay diinta islaamka inuu ka mid yahay daruur ahaan lagu ogaaday Yacni inuu xaaraan diinta islaamka ku yahay, sida khamriga iyo zinada iyo qatliga iyo qofka xalaashadaana haddii aan jahli loogu cudurdaarin isagana qofkaasi waa ku gaaloobaya, qofkaasi isaguna waa ku gaaloobaya. Masaa'ilka aynu in yar ka odhanayno, inuu yaro baraarujinayno, waxaa ka mid ah xadiidka waxaa ku jirta calaamadaha qiyaamaha, waxaa ka mid ah inay addoontu dhasho rabataha iyo rabbaha, inay markaa ay dhasho. Ee baclahaana way jirtaa, malaha weli maan akhriinoo taa weli carabka maan marin, mise talo xadiiska dambe ku imanaysaa. Iyada lafteedu waa soo aroortay bacliguna, waana isku wada macno, waa sayidkii iyo maaligii iyo addoonta ciddii lahaydun. Haddaba calaamadaha qiyaamaha inay addoontu maamulaheeda dhasho ama sayidkeeda ay dhasho maxaa looga jeedaa? Culimmadu waxay yidhaahdeen dhowr macno ayay sheegeen, farmacaani fara badan, haddaynu dhowr yaroo ka kooban ka soo qaadanno. Waxaa ka mid a aakhiru zamaanka addoommaha ayaa fara badanaya. Marka addoommuhu markay farabataan, inamada ama ubadka ay dhalaan, ilayn raggay u dhalayaan waa rag xora ah, waa rag xora weeye, waa addoontan sayidkeedii, ilmaheedu wuxuu noqonayaa bimansilati sayidihaa buu noqonaya. Marka ilmihii baaba ka derajo sarreeya, sidaa waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey addoommuhu waxay dhalayaan boqorrada iyo muluugta ayay dhalayaan, oo raggii ay dhaleen dumarkii addoommada ahaabaa madax noqonaya. Culimmadu waxay idhahdeen waqtiyadii horena way dhacdayba inay rag ay addoommo dhaleen ay dadka madax ay u noqdeen. Marka ninkii addoontu ay dhashay markuu madax noqdo, hooyadii waxay ku jirtaa jumladii iyo raciyadii mas-uulka uu ka habay soo gudagelaysa. Taana waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey dadka xaalkooda ayaa aakhiru zamaanka fasahaadaya, oo waxa weeyaan waxaa dhici doonta ummahaatul awlaad, dumarkii carruurta dhalayay addoommaha ahaa in la iibiyo, oo siduu ninba nin uga sii iibinayay, ilen xoolunbay iska yihiin, ay marka dambe dhici karta kii ay dhashayba inuu soo iibsado, isagoo aan ogeynba hooyadiina tahay in kale inuu soo iibsado. Waxaa macaanida ka mida lagu fasiray waalid caaqa ayaa badanaya, oo ubadka qaarkood baa waxay waalidkooda u maamulayaan sidii waxay iyagu sayid u yihiin iyagu ay dhaleen. Waana ta aad mooddo waaqiceen inay maanta muuqato, oo dad fara badan oo aan ubadkoodii maanta kaba adkayn oon laba hadli karinba, oo aafada soo korodhiya makafiya inkaarqabuuna ay markaa waalidku isleeyihin baa dad leer hadasho wuu kaa carari doonaa, balaadi intuu tagunbuu ka odhan doonaa magafa haystee lacagtii soo dir. Waa dhibaatooyin fara badan baa jira. Marka yacno ereygaa ama intaas macno fara badan baa lagu fasiray, taasina waa ka mid iyaduna, taasina iyaduna waa ka mid. Imaamu Nawawi raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi, caalimkaa jaliilkii wuxuu yidhi, xadiidkan kuma jirta buu yidhi addoommaha in la iibiyo inay bannaan tahay iyo ma aragtay inaan la iibinin inaanay bannaanayn midna xadiidku kama warramin buuhi. Xadiidku mujarad calaamaadunbuu ka warramay addoommahaas inay fara badan doonaan. Waxa weeyaan ay markaa waxaan u jeedaa addoommuhu inay dhali doonaan sayidkooda inay dhali doonaan unbuu ka warramay. Marka umuuraha qiyaamaha lagaga warramayaana inuu shaygu madmuum yahay iyo inuu mamduux yahay iyo inuu muxaram yahay iyo inuu mubaax yahay midna lagama qaata buuri. Marka labadaa caalim, laba caalim oo waaweyn oo culimada muslimiinta ka mid a ayaa midba xadiiskan uu sii u daliishay. Wuxuu xadiisku wuxuu tilmaamayaa in dumarkaa la iibin karo, mid kale wuxuu tilmaamayaa inaan la iibin karin. Wuxuu ihi cajab bay tahay labadaanne waaweyn waa lala yaabay buuri, waana lagu diiday buuri masalada. Xadiidka markaa insha Allahu intaasaynu fawaa'idiisa iskaga dhaafaynaa. Baabu lbayaani maa huwa wa bayaanu khisaalihi, kani wuxuu baab u yahay iimaanku muxuu yahay, khisladihiisuna maxay yihiin. Xadiiska 97, qaala xadaanii Abubakr ibnu Abi Shayba ayaa noo warramay buuhi, wa Zuhayr ibnu Xarbin baa noo warramay, jamiican iyagoo wada jira, can Ibni Culayata bay nooga warrameen. Ibnu Culaya markaa waa Ismaaciil sheekha la yidhaha. Qaala Zuhayr wuxuu yidhi xadaanaa Ismaaciil ibnu Ibraahim. Ismaaciil ibnu Ibraahimkani waaba Ibnu Culaya ninkaa la yidhaahdo. Can Abi Xayaana buu ka warramay, can Abi Zurcata buu ka warramay, can Camr ibni Jariirin buu ka warramay, can Abi Hurayrata ayuu ka sii warramay. Marka xadiidka hore kii Cumar buu ah, xadiidka Abi Hurayrana kaa Cumarun buu la mid yahay oo isna waa la macno. Qaala wuxu uhi kaana rasuulullahi sala Allahu alay wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa yowman maalin baarisan linaasi, dadka mid soo baxay oo u muuqda. Rasuulku dadka waa u muuqday. Faataahu rajulun, rasuulka nin baa u yimid sala Allahu alayh wasalam. Faqaala ninkii wuxuu yidhi yaa rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, mal iimaanu, iimaanku muxuu yahay? Qaala nebigu wuxuu yidhi an tu'mina billaahi, waanaad Ilaahay rumayso, wa malaa'ikatii, malaa'igtiisana aad rumayso, wa kitaabii, Ilaahay kitaabkiisana aad rumayso, ee bimacnaa kutubihi unbay ka dhigan tahay, wa liqaa'ihi, Ilaahay la kulankiisana aad rumayso, wa rusulihi, rusushiisana aad rumayso, wa tu'mina bilbacthi alaakhari, soo saarista dambena aad rumayso. Oo bacthulaakhir maxaa loo yidhi?
Dee bacsi hore ayaa jiro, addoommuhu markay hooyooda calooshooda ka soo baxaan bay yidhahdeen culimmadu, waa bacthun min alarxaam ila dunya. Taasi markaa waa bacsigii hore, tanna waa bacsigii dambe. Liqaaga iyo bacsiguna waxay ku kala duwan yihiin. Liqaagu waa inuu qofku daarta aakhire abaalmarinta u guuro, ee bacsiguna waa in dee marka xabaalaha dadka laga soo saaray qiyaamaha lasoo kaakiciyo weeye. Aduu qowl kalena waa jiraa, kaa iskaga gaabso. Qaala wuxu uhi markaa ninkii: yaa rasuulalahi, rasuulkii ilaahi, umal islaamu, islaamku waa maxay? Qaala wuxu uhi nebigu, halkan markaa riwaayadan Abi Hurayre waxaa horeysa in la weydiiyey iimaanka, in la horweydiiyey. Qaala wuxu uhi: alislaamu an tacbud Allah, waa inaad Ilaahay caabuddo, laa tushriku bihi shay-an, adigoon Ilaahay subxaanahu watacaala cidna la wadaajinaynin, waa inaad Ilaahay caabuddo oo cibaado khaalisa aad la timaaddo. Wa tuqiima salaata, salaadda waa inaad ogto, salaada almaktuubata la faral yeelay, markaa sunnihii baa lagu saaraya. Wa tu'addiya zakaata, zakada waa inaad gudato, almafruudata, zakada la faral yeelay. Wa tasuuma ramadaana, bisha ramadaanna waa inaad soomto. Qaala wuxu uhi: yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, mal ixsaanu, bal hadda ixsaankuna muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: an tacbud allaha, waa inaad Ilaahay caabuddo, kaannaka taraahu, sidii adigoo arkaya. Fa innaka adigu ilaa taraahu, haddaanad Ilaahay arkaynin, fa innahu Ilaahay yaraaka, isagaa ku arkaya. Qaala wuxu uhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilahi, mata saacatu, saacadda qiyaama waa goorma? Qaala wuxu uhi: malmas-uulu, maaha ka la weydiinaya, canhaa saacadda qiyaama, biaclama midka og mina saa'ili ka weydiinaya. Walaakiin hase yeeshee sa uxadisuka, waxaan kaaga warrami doonaa, can ashraadihaa, calaamadaheegaan kaaga warrami, ayaan kaaga sheekayn. Wuu ka u bilaabayba calaamadee. Wuxu uhi: idaa waladat ilamatu, addoontu markay dhasho, rabbahaa, sayidkeeda iyo maamulaheeda, fadaaka min ashraadihaa, kaasi calaamadaheegii buu ka mid yahay, oo shardigu waa alcalaama. Wa idaa kaanat, markay ahaato, alcuraatu, kuwii qaawanaa, alxufaatu, ee maaragtay ee kabaha la'aa, ru'uusannaasi, markay dadka madax u noqdaan, fadaaka min ashraadihaa, taasina qabsoo, iyaduna waa calaamadaha saacadda qiyaame. Waidaa tadaawala, markay ku dherertamaan, ay ku baratamaan, ricaa'ulbahmi, kuwii baraarka raaci jiray, filbunyaani, dhismaha ay ku baratamaan, tadaawalay ku tacalluqiye, fadaaka min ashraadihaa, taasina calaamadaheegi bay ka mid tahay. Waa cajiib. Yacni dadkii qaawanaa ee kabaha la'aa baa dadka madax u noqonayay, dadkii baraarka raaci jiray baa ayaa dadkii waxa weeyaan iyaguna markaa dhismaha ku kala dheereynayo oo dee maalqabeen bay noqonayaan. Fii khamsin, fii jumlati khamsin, shan arrimood bay duuduubkooda ku jirtaa saacadda qiyaame, shantaasoo laa yaclamuhunna ila Allaahu, Ilaahay mooye cid kale ayna garanaynin. Uma talaa sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu akhriyay aayaddan: ina Allaha, Ilaahay, cindahu, agtiisa waxa ah oon cid kaleba agteeda ahayn, cilmu saacati, saacadda qiyaamo ogaalkeeda. Wayunazilu lkayth, roobka soo dejintiisana Ilaahay baa ogyahay xilliga uu soo da'aye, meesha uu ku da'ayaba. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay, maa fil arxaami, waxa ilmagareennada ku sugan. Haddaad tiraa sawta maanta la ogaaday, waxay dhahdeen culimmadu, waxaa dadku ay ogaadeen markii makhluuquba ogaadeen, malaa'igtu ogaadeen, ee malaggu ogaaday inuu lab yahay, inuu dhidig yahay. Intaa kadib inta ka horraysa lamaba ogaan karo, suurtagalba ma aha. Waa midda kale, cilmiga addoommu ogaanayaan waa qaasir, oo cilmiga Ilaahay lama sinna. Inuu lab yahay, inuu dhidig yahay, wuxuunbuu sheegsheegayahay. Inuu saciid noqonayo, inuu shaqi noqonayo, inuu dhammaystirmiyo, inuu dhicis noqon doonayo, intuu noolaan doonayo, xilligu dhiman doonayo, waxaa miyay ka warrami karaan iyagu? Maya. Wamaa tadri, ma oga, nafsu, nafina, maadaa waxa tagsibu ay shaqaysan qadan berri. Nafina berri inay wax shaqaysan iyo inay noolaan iyo arrinkeedu suu noqonayo ma garanayso. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, nafina garan mayso dhulka Ilaahay kay ku dhiman doonto. Ina Allaha, Ilaahay, caliimun, waa Alle cilmi badan oo khabiirun, ogaal badan. Shantaa arrimood baaba saacadda qiyaame ay ku jirtaa. Waa ta u horeysa: ina Allaha cindahu cilmu saaca, yas'aluka annaasu can isaaca. Waa kii Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay dadka inay Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam ay saacadda qiyaame ka weydiinayaan wax. Qul inamaa cilmuhaa cinda Allah, waxaad ku tidhaha ogaalkeedu Ilaahay agtiisu ahaaday tabaaraka wa tacaala. Qaala Abu Hurayra wuxuu uhi: uma adbara rajulu, ninkii waa dhaqaaqo, waa daba jeediyey. Faqaala rasuulullahi, rasuulkii Alle wuxu uhi sala Allahu alayh wasalam: ruduuhu calaya arajula, waar ninka ii soo celiye. Rudduu calaya arajula, waar ninka ii soo celiyey buuhi nebigu sala Allahu alayh wasalam. Fa akhaduu, waxay gudagaleen, liyarudduuhu, inay ninkii nebiga u soo celiyaan. Falam yarow shay-an, waxba may arag. Ilin malag buu ahaaye, markii uu ka dhaqaaqayba dee waxa weeyaan wuu iska dee duulay. Faqaala rasuulullahi, rasuulkii Ilahi wuxu uhi sala Allahu alayh wasalam: haadaa Jibriilu, waa ninkaasi Jibriil buu ahaa, jaa'a, wuu yimid, liyucallima annaasa, dadka si uu u bara, diinahum, diintooda u baro.
Xadiidka 98, qaala xadaanaa Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Numayr qaala xadaanaa Moxamed ibnu Bishrin qaala xadaanaa Abu Xayaan Attaymiyu. Abu Xayaan Ataymiyu baa noo warramay buu ihi bihada lisnaadi milahu, sanadkan oo kale, hayra ana fii riwaayatihi, hase yeeshee riwaayadiisa waxaa ku sugnay idaa waladat ilamatu baclaha. Waa tan sheegay markii dhoweyd, marka addoontu dhasho sayidkeeda un weeyaan. Yacni waxa uu jeedaa amadana asaraariya, addoommaha ayuu ujeedaa. Baabu bayaani lislaam, baabulislaami maa huwa wa bayaanu khisaalihi. Wuxuu kani baab u yahay islaamku muxuu yahay iyo khisaashiisa, arrimo ku saabsanoo isagana la caddaynayo. Xadiiska 99, qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Jariiru can Cumaarata wahuwa bnu Lqacqaac, waa ninka la yidhaahdee, can Abi Zurcata can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxu uhi: saluunii, i weydiiye. Halkana xadiidkan wuxuu soo kordhinayaa nebigaa saxaabada ku yidhi: war bal su'aalay weydiiyo. Fahaabuuhu, waxay ka haybadaysteen, an yas'aluuhu, nebiga inay su'aal weydiiyaan. Fa jaa'a rajulu, nin baa yimid, fajalasa, wuu fadhiistay, cinda rukbatayhi, nebiga labadiisa jilib agtooduu fadhiistay. Xadiidkii horena waxaad ku haysay inuu ku tiiriyey, isku darsa markaa labada riwaayo. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisii, wama lislaamu, islaamku muxuu yihi? Qaala wuxuu uhi: anlaa tushrika billaahi shay-an, waa inaanad Ilaahay waxba la wadaajinin oo cibaado saafi aad la timaado. Wa tuqiimo salaata, waa inaad salaada oogto. Cibaadadaa horuun bay ku jirtaa yacna salaadu, laakiin taas waa riwaayadii hore, ka soco. Wa tuqiimo salaata, salaada waa inaad oogto. Wa tu'tiya zakaata, zakadana waa inaad bixiso. Wa tu'ti zakaata, zakada waa inaad dhiibto. Wa tasuuma ramadaana, ramadaanka waa inaad soonto. Qaala wuxu uhi: sadaqta, run baad sheegtay. Qaala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulki ilah, ninkii baa odhanaya, mal iimaanu, iimaanku waa maxay? Qaala wuxu uhi: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kitaabihi wa liqaa'ihi wa rusulihi wa tu'mina bilbacthi wa tu'mina bilqadari kullihi, qadarka dhammaantii waanaad rumayso, shar iyo khayrba. Qaala wuxu uhi: sadaqta, run baad sheegtay. Qaala yaa rasuul Allah, wuxu rasuulki Ilaahay, mal ixsaanu, ixsaanku muxuu yihi? Qaala wuxu uhi: an takhsha Allaha, waa inaad Ilaahay ka cabsato, caza wajalla, caza wanaagsanaayo, wajalla weynaaye, kaannaka taraahu, sida adigoo arkaya. Fa innaka adigu ilaa takun taraahu, haddii aanad arkayn, saa unba intaa u macnaynaysa, fa innahu Ilaahay yaraaka, isagaa ku arkaya subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxu uhi: sadaqta, run baad sheegtay. Ninkii baa yidhi, waa Jibriile. Qaala wuxuu idhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, mata saaca, mataa taquumu saaca, saacadda qiyaamo goormay kacaysaa? Qaala wuxu uhi: ma lmas-uulu canha biaclama min asaa'ili, ma aha ka la weydiinayaa ka weydiinaya mid uga aqoon badan. Wasauxadisuka can ashraadihaa, calaamadaheegaan kaaga warrami. Idaa ra'ayta almar'ata, markaad haweeneed aragta, talidu, iyadoo dhalaysa, rabbahaa, maamulaheeda iyo iska lehe sayidkeeda ah, fadaaka min ashraadihaa, taasi calaamadaheegii bay ka mid tahay. Waidaa ra'ayta, markaad aragta, alxufaata alcuraata, kuwii kabaha lahaa ee qaawanaa, asumma, dhagaha lahaa, albukma, afka la'aa. Maxaa looga jeedaa? Dadkii juhaasha ee caamada ahay, reemiyiga ahay, damta ah baa looga jeedaa, saasay culimadu leeyihin. Alxufaata alcuraata summa albukma, markaad aragto kuwa sifaadkaa leh oo muluukal ardi, dadka markaa boqoradoodii iyo madaxdoodii noqday, fadaaka min ashraadihaa, taasina calaamadaheegay ka mid tahay. Waidaa ra'ayta, markaad aragta, ricaa albahmi, kuwii baraarka raaci jiray, baraarka naylaha iduhu dhalaan ama kuwa ay riyuhu dhalaan ee waxarahana waa lagu macneeyey si gaara, laakiin tacaamka fiicana kuwa yatadaawaluuna fi lbunyaani, iyaga oo dhismaha u kala dheeraynaya, fadaaka min ashraadihaa, taasina calaamadaheegii bay ka mid tahay. Fii khamsin, fii jumlati khamsin, shan bay ka mid tahay, min alghaybi, waxa maqan ka mida oo laa yaclamuhunna ila Allaahu, aanu garanayn Ilaahay mooye cid kale. Uma qara'a alaayata buu nebigu akhriyey: ina Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu alghayth wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsu maada tagsibu gada wma tadri nafsu biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Qaala wuxu uhi: uma qaama rajulu, ninkii wuu kacay. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiyow, waxaa tidhaha. Faqaala rasuulullahi sala allah alay waslam, rasuulkii Ilaahay baa hadlo, wuxuu yidhi: rudduuhu calaya, war ninka hala ii soo celiyo. Faltumisa, ninkii waa la doondoonay, falam yajiduuhu, saxaabadu mabay helin. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, faqaala rasuulullahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: haadaa Jibriilu, kaasi waa Jibriil. Araada, wuxuu doonayey, an tacallamuu, ay an tatacallamuu, waa min baabi xadfi ixda taa'ayni litakfiif. Dee wuxuu u yimid inaad diinta barataan weeye. Id lam tas'aluu, markaad idinku waxba weydiin weydeen ayuu isagu weydiinaya. Waxaa kaloo la yidhi an tacallamuu, an taclamuuna waa loo dabdiyey. Araada an taclamuu, inaad ogaataan buu doonayaa. Labada macno markaa waa saxiix weeye, wahumaa saxiixaani, wallahu aclam. Waa ka Noowile raximah allahu tacaala. In yar baan waxoogaa raggii yar kici jiray, hadday yara degdegayaan waan iska fasaxaynaa, shaan u yar gaadhsiiyo intii aan ugu talagalay wax yar.
Aduu baabkaa wanan ku daray insha Allah 5 mirar insha Allah. Baabu bayaani salawaati allatii hiya axadu arkaani lislaam. Kani wuxuu baab u yahay caddayn la caddaynayo salaadaha ama arkaanta islaamka mid ka mid a ah. Waa xadiiska 100aad. Qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid bni Jamiil bni Dhariif bni Cabdillaahi Thaqafiyu. Soomaalida ibnidaasaa dhibtaye, waxay iska noqonaysaa Qutaybe Saciid Jamiil Dariif Cabdilaahi. Wuxuu yidhi can Maalik ibnu Anas, wuxuu ka soo wariyey fiimaa quri'a calayhi, wixii Maalik lagu dul akhriyey. Oo cilmigu marna waa qiraa'a cala shaykh, marna waa samaac. Markaa samaacu waa san iminka aynu ku wadnoo kale, ilina imika arrinkeenna innaga iskaba adagoo waba taa lagu celcelinaye, waa in laga maqlo dee sheekhii carabkiisa laga maqlo. Quri'ana waa sida culimmadii hore ahaayeen, waa sheekha in lagu dul akhriyo, sheekhu uu dhegaysto un, ama kitaabkiisi uu qore ha noqdo ama kitaab sheekh kale ha noqdo. Meesha marka ardaygu ku khado ama tambiih u baahan buu sheekhu qabanayaa un. Markaa fiimaa quri'a calayhi, wixii Imaamu Maalik lagu akhriyey, can Abi Suhayl, isagoo Maalik ka soo warinaya, can abiihi Suhaylna aabihii uu ka wariyey, annahu samica Dalxata bna Cubaydillaahi yaquul, Dalxihii ina Cubaydillaahi buu maqlay isagoo leh: jaa rajulun ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, nin baa rasuulkii Ilaahay u yimid, ninkaasoo min ahli Najdin, qoladaa oogada ka tirsan. Oo Najdigu waa dhulkaa sare ee maaragtay aan gubanka ahayn, badaha u dhoweyn, sida innaguba aynu u leenahay ooge iyo waqooyi aynu u leenahay, ee waqooyiguna uu yahay dhulka xeebta ku dhow ee gubanka ah. Ninkaasoo thaa'iru ra'si, madaxiisu uu kala filiqsan yahay, macnaha mudaaf baa xadfan, thaa'iru shacri ra'sii bay noqonaysaa, madaxiisa timihiisaa kala filiqsanaa, ninkaasoo yacna timihiisu yar ayna yara habaysnayn. Nasmacu, waxaanu maqlaynay dawiya sawtihi, ninkaa codkiisa nownowdiisaanu maqlaynay, oo yacni codka uu nebiga kula hadlayo siduu u dheer yahay. Walaa nafqahu maa yaquulu, maanaan fahmayn wuxuu leeyahay, ilin welina muu soo gaadhno, waa yaro fog yahay, codkiisuna waa dheera. Xataa danaa min rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, ilaa rasuulkii Ilaahay uu soo dhowaaday. Faidaa huwa yas'alu can ilislaami, waaba iyadoo ninkaasi Nebi Maxamed islaamka uu ka waraysanayo. Faqaala rasuulullahi, rasuulka Alla wuxu uhi sala allahu alay wasalam, isagoo jawaabaya ilan islaamkii baa su'aal laga weydiiyey: khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla, ay huwa islaamku khamsu salawaatin waa salaado shana, fi lyowmi waleylati, habeenka iyo maalinka. Qaala wuxuu yidhi laa, cafwan, qaala wuxuu yidhi ninkaa su-aasha weydiinaya: hal calaya khayruhunna, miyaa laygu leeyahy waxaan inta ahayn? Qaala wuxuu yidhi: laa, mayane, laguguma laha, ilaa an tatawaca, inaad adigu sunno la timaado mooyaane. Wa siyaamu Ramadaana weeyaan islaamku, macnaha islaamkay ka mid tahay. Laa an tadawaca, laadaa in laakiin lagu macneeyo oo macnuhu noqdo ilaa ay laakiin yustaxabu laka an tadawaca, waajib kuumaaha, laakiin sunno inaad la timaadda way kuu bannaantay. Ama macnuhu wuxuu noqonayaa istinaha in sidiisa loo daayo, markaana macnuhu wuxuu noqonayaa qofka waxba waajibkumaaha ilaa an tadawaca, inaad sunnaysato mooyaane, oo sunnaha haddaad gashay inaad dhammaysaa waa waajib, inkastoo culimada qaarna madhabkaa waajibnimada ayna qabin sunnaha dhammayntiisa. Wadakara lahu, wuxuu u sheegay rasuulullahi, rasuulkii Ilaahi sala allahu aleyh wasalam, azakaata buu ninka u sheegay. Faqaala wuxuu uhi: hal calaya hayruhaa, miyaa wax kale laygu leeyey? Qaala wuxuu uhi: laa, mayana, ilaa an tadawaca, inaad sadaqa iska dheeraada bixiso mooyaane, zaka waxaanayn waajib kuguma aha. Qaala wuxuu uhi saxaabigu: faadbara rajulu, ninkii waa daba jeediyey, wahuwa yaquulu, isagoo leh: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa aziidu, ka kordhin maayo, calaa haadaa intaa, walaa anqusu minhu, waxna ka dhimi maayo. Faqaala wuxu uhi rasuulullahi, rasuulka alle sala allahu aleyh wasalam: aflaxa, waa liibaanay ninkaas, in sadaqa, hadduu run sheego. Waxaan iloobay dersi baa iga dambeeya, kolley halka inaan dhaafiyo maaha.